Somaliland maalintii sagaalaad waxaa si habsamiya uga socda ololaha doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale midda ururada. Xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo ah kan ugu taageerada badan Somaliland, ayaa maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashada. Kumanaan qof oo ka mid ah shacabka isbeddeldoonka ee magaalada Burco ayaa saaka isugu soo baxay barxadda khayriyadda, halkaasi oo ah goobta loo qorsheeyey. Taageerayaasha xisbiga Waddani oo sita astaanta xisbigaasi iyo sidoo kale boorar ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta xisbiga ayaa socdaal luga ku soo maray shaariciyada magaalada Burco, iyagoona ugu dambayntii isugu biyaashubtay khayriyadda weyn ee magaalada Burco. Waxaana shacabka isu soo baxaasi ay ku muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, taageerayaal iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Saaka waa dharaar aad u qiimo badan oo ku weyn reer Burco. Waa maalin taariikhda ku xardhanaan doonta, qulubta burcaawiintana ku xardhanaan doonta. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii dhalanteedka ahaa ee Burco oo qaybsan iyo Burco oo kala taagan. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii ay siyaasiyiintu inagu kala qaybin jireen. Waa maalinta ay Burco oo dhanbi meel u wada jeesatay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin reer Burco. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaad muujiseen dareenka dhabta ah ee isbeddeldoonka gobolka Togdheer ee degmada Burco. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa wanaagsan aa u soo bannaan baxdeen ee aa u muujinaysaan taageerada xisbigiinna iyo musharaxiinna. Waanu idinka mahadnaqay.
Waxaan idin leeyahay, guul baynu rajaynaynaa ee aynu dhisanno bari. Dalku waxaan ku yidhi bari waxaa la yidhi dhiig joojin ayaa laga dhigayaa buu yidhi Muuse. Galbeedna waxaa laga dhigayaa dawlad iyo beeraa laga falayaa. Reer Burcooy, ma dhiig joojin baynu noqonnaa iyo dagaalgeliyaal? Ma dhiig joojin baynu noqonnaa iyo dagaalgeliyaal? Noqon mayno.
Reer Togdheer, waxaan idinka mahad celinaynaa isu soo baxa ballaadhan ee aad samayseen. Maanta waxaad muujiseen inaad isbeddelka doonaysaan, inaad qayb ka tihiin oo qaybta ugu ballaadhan tihiin isbeddelka. Magaalada lagu kala baxayo ee guusha Somaliland iyo isbeddelka qaranka Somaliland uu ku xidhan yahay waa Burco.
Reer Burco ha noolaadaan, reer Burco ha noolaadaan, reer Burcow! Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo ku iba furaynaa maalintii koowaad aynu ugu horaysay ololaha doorashada 13-ka Nofembar. Maanta reer Burco iyagoo mid ah waxay leeyihiin oo cod dheer ku sheegayaan fashilkaa cid walba u muuqda maanta inuu isikeen soo hor taago oo yidhaahdo igu abaalmariya oo idib ii doorta, miyuu inaga mudan yahay?
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha guulaysto!
Waxaannu ku maraynaa oo ku soo biiray xisbiga Waddani 120 xubnood oo ka mid ah golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaannu u soconnaa badbaadada waddanka. Waxa Muuse iyo xukuumaddiisu ku suntan yihiin Gooja Cadde, waxay ku suntan yihiin sicir barar iyo sarif barar bay ku suntan yihiin. Soo inaynu beddello maaha? Waxa aynu codka siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Muuse bye bye, Muuse bye bye.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto! Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wacanas ku soo baxdeen inaad noo muujiseen.
Waddani guul! Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 13-ka Nofembar madaxweyne.
Soomaaliya ha noolaato, Waddani ha noolaado, guddoomiyaheena imika inayima ha noolaado. Maanta waxaa muujiseen qududiinnii Muuse u muuskayseen. Waxaan leenahay guul.
Nimadaa weynaynoo muuqata wadajirkaa ka dhacay gobolka Togdheer, dadkaa walaalaha isku caloolfayow sida wanaagsan ay isugu yimaadeen. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hawshaa abaabulay ee dadka isu keenay.
Ee jeegaantii burburiyey ee midnimada abuuray, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Somaliland ha noolaato, Togdheer ha noolaato, shacbiga reer Togdheer ha noolaado, xisbiga rajada shacabka Somaliland Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto, Maxamed Cali Cabdi ha guulaysto. Burco oo mida, codka oo mida.
Allahu akbar! Somaliland guul, xisbiga Waddani guul. Waxaana aad u salaamayaa dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha le u soo camiray iyadoo roob da'ayo ee saaka salaaddii halkan ku soo kallahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada booliska oo si wacan u ilaalinaya nabadgelyada goobta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka sida quruxda badan u soo labistay ee maanta halkan soo camiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maalinta 13-ka Noofembar waxaynu bixinaynaa codkeennaynu bixinaynaa sida aad maanta u soo baxdeen. Dhammaan dadka reer Waddani ee halkan jooga, khayryada isugu yimi ee u bannaanbaxaya inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan isbeddel, inay isbarbar taagaan xisbigii ay taageerayeen, dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa wanaag. Dhammaantiin waxaannu idinku ballan qaadaynaa inaannu suurtogelinno rajadii shacabka ee aannu ku baaqnay. Xisbiga Waddani waxaa u calaamada inuu yahay rajada shacabka. Isbeddel baannu idinku baaqnay, isbeddel khayr qabaannu insha Allahu tacaala hirgelin doonnaa.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.